Cabdalla Baariyo magacaan abuutadii qabriyada anuuyo
Waa baari macnaa ninkaas waa baari wa.
wiilay abuut.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastoo joogtaanba waa idin salaamaynaa, waxaan idinku salaamnay salaantaas islaamka. Walaalayaal, waxaana soo booqday annagoo caawa Ramadaanka ay tahay habeenadii ugu dambeeyey walaalkeen Cabdalle Baariyow baana soo booqday, aniga iyo saaxiibkay Sheekh Axmed Dhagax Tuur. Runtii meeshaan ku ictikaafaynay ayuu walaalkeen noogu yimi, waana aayad walaalkeen. Runtii dadka Soomaaliyeed aayad bay u tahay. Walaalkeen aad buu u xanuunsan yahay, xanuun baa haya, xataa biyaha galaaska ma qabsan karo oo waa la siiyaa, heerkaasuu walaalkeen taagan yahay. Laakiin runtii markuu noo yimi aad buu noo qiiro geliyey, aayado qur-aan uu noo akhriyey, iimaanka ku jira buu noo sheegay, inuu beydkan dawaafayuu sheegay, inuu meel agtayadaa ku ictikaafayey buu noo sheegay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalkeen marka waxaan idinka codsanayaa marka ugu horraysa meel kastood joogtaan walaalayaal inaad u soo ducaysaan walaalkeen oo aad maaragtay waa bil Ramadaan waqtigii ugu dambeeyey inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaadkiisa u soo celiyo, intii ma garanaysaa dambi dhaafna uu Alla uga dhigo xanuunkaas. Intaa kadib waxaan kusoo wareejinayaa walaalkay Sheekh Axmed Dhagax Tuur oo sanad kelmadiisa oran.
الحمد لله walaalayaal, ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. بالحقيقة mucjizooyinka Ilahi tabaaraka wa tacala uu ninkan ka mid yahay. Ilahay baa cudurka keeno qaado, meel khayr badan buu joogaa, laakiin waxay taabatay suu noo wacdinayo iyo meelo nagala hadlayo, bal idin dhex geli maayo xoogaa yar. Ilahay waxaa laga inuu adi caafimaadkaada 100% kuu dhan yahay, lixda lixaad kuu dhan tahay, cibaadada daciif ku tahay, shaydaanka uu kaa xog badiyey. Bal qofka kan uu ka gedisan waxaasoo dhan, Ilahay ha barakeeyo, Ilahay ha sharfo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana maar dembigiisa ha dhaafo, caafimaad sare Allaha siiyo. Aayadda Qur-aanka maxay ahayd? Innaha laa tacmal absaaru walaakin
ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Oo macnaheedu yahay kusoo dhawo kaamirada.
يعني إن هذا يعني basarkan inta maan qalbiga waaye, wixii qalbigaada ku jiro waaye. Haddoo niyadaada saafi tahay, Ilaahay waa ku kheyraa. Hadday niyadaada xun tahay, dibaa leedahay, haa heer adduunyaa noqonaysa. Ilaahay wuxuu yidhi saabiriinta hersaya ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. Ilaahay waa aamini, Ilaahay waa kasne fitna manoo imaanayso, wanoo imaanay علشان Ilaahay subxaana watacaala wuxuu rabay safarkiina arko, linabluwakum ayukum axsanu camala. Walaalkay iyo walaashay, galaaska kan galaaskan biyaa ku jiro ma cabi kartiin? Haa. Afka hunguriga ma cuni kartiin? Haa. Ani meel dad joogo ma cuni karin. Yaa walaalkay, yaa hooyaday, yaa raadina gacantan wax ma ku cuni karin. Alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilah calaa nicmati libtilaa. Xasan Albasri wuxuu yidhi: wallaahi heer adduunya waa dulmi, waa la dulmay, waa cuni, waa cuneen, dharkoodii gashteen, dharkeenaa gashani bis. Waxaa waxay ka cabsanooyin beri, walaakinahum min alqadi qaliquun wanaxnu.
في رحمة الله مطمئنون يهديهم ربهم بإيمانهم. Ilaahay waxaan iiga baryaa shay tawxiidka iyo cibaadada quluubteena Allah geliyo.
Aamiin ya Rab.
Aamiin, aamiin ya Allah,
Maanta raali ahaada, hergabaa ihaayo, ii duceeya.
aamiin ya, aamiin ya, aamiin, u ducay, aamiin, insha Allah,
Ilaahay waxaa u baryaa Soomaaliya Allah noo toosiyo,
Ilaahu aamiin, ilaahu aamiin,
ilaahu aamiin, ilaahu aamiin,
Xamarweyne dadkeena Allah noo toosiyo, Xamarweyne ani Ilaahay ha igeeyo.
aamiin, ilaahu aamiin, aamiin, aamiin,
Wixii niyadeena rabta Allah noo yeelo, Qur-aanka Allah na baro.
aamiin, aamiin, aamiin,
aamiin ya Rab.
Ii duceeya, ani waan ii soo duceynaya
aamiin. Maya, waa kuu ducaynayna
Waxaan rabaa wax yar biyahan daayidka waxyaalaha aad ii cajiibay ka mid tahay.
aad iyo aad.
Walaalka wuxuu yidhi cunto ma cuni karo, galaaskan biyaha ii qabo, ma qabsan
Taasa
wallah.
karo.
ma qabsan karo. Marka
Kiin saa waay xayaatadii 28 sanaa jiraan.
aad
Ii duceeya, wixii qalbigay ku jiro Allah ii soo celiyo.
aad may insha Allah waa kuu ducaynaynaa Sheekh Cabdallah, waa kuu ducaynaynaa saaxiibtiniyadan kuu ducaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta dembi dhaafna inuu kaaga dhigo xanuunkaas dembi dhaaf baan Ilaahay aad
Ani waa ku faraxsanaa, waa ku faraxsanaa, alxamdulilah.
aad. May nin iimaankiisu qawi yahay baa tahay, annagaa ku aragnay, kula sheekaysanay, alxamdulilah.
Maxaa u xanaaga adduunyada ma beri waaye ama saa waaye beri godkaanaan sugooyo. تذكر يوم تدلو الشمس منه كقطر الميل dulumka ala joogi
Aamiin.
saan aniga waanina وفي أمان الله.
Khalaas, saas intaasaa nagu filan wacdi, intaana nagu filan wallaahi. Ninkaan ku lahaayo oo ku faraxsana maxaa yeelay qadarta Ilaahay, an tu'mina bilqadari khayrihi.
وش
Weliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka maalinta qiyaamaha Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: inamaa yuwaffa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab.
آه
Ilaahay ka dhiga saabir, Ilaahay saabira ka dhigo.
آه
Noo ducee sheekh, adiga maaragtay meel barakaysanna joogo oo weliba naga karaamo badan, naga fiican, Ilahay nagu dhowda laga yaabaa. Ilahay noo bara insha Allah.
ليش شيخ دكتور dad badanay ay joogaan adduunyadan waa u furtamay, cariiri way u noqotay. Dadkaas waxaa u sheegaa waa laga baxaa, abakhin waa laga baxaa dhibkaan. Alxamdulilah, laa ilaaha illa ant subxaanak innii kuntu min alظaalimiin. Ala
Allah badsado miya?
qof.